Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco. Maanta waxa weeyaan 18-ka May, waxa weeyaan carruurta waxaan u sheegaya dadkan iska ciyaaru maaha. 18-ka May waxa weeyaan maalintii dhidibada loo aasay weeyaan maxaan ku hay Somaliland. Waa maalintii nabadda aan ku naaloonayno iyo xorriyadda aan ku naaloonayno. Waa maalintii reer ka taliyey uu cilbaab taagay weeyaan. Waxa weeyaan maalintii hashii lixdankii naga hallowday si oo dhashay oo inaan dambarsan lala tegey Xamar lala tegey. Waa maalintaan la soo noqonay weeyaan maanta maalintaan xusaynaa. Waa maalintii hashii naga soo hallowday, lixdankii naga soo hallowday si oo dhashay oo inaan dambarsan si oo hallowday, waa maalintii aan soo ceshanay weeyaan. Taa maanta u aloolaya. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo maanta calankaa. Maanta maxaan ku dhahday harsanayna calankaasi waxa weeyaan waa calankii xorriyadda soo celiyey, waa calankii xorriyadda Somaliland soo celiyey. Maanta waxaan leenahay dadka iyo dagaalkaa socdana Ilaahay haynaga dabiyo. Dadkaa la qalday ee ugaasadu qaldeen ee beenta u sheegeen ee ka horaanay laga dabaaldegayey ee ugaasku beenta u sheegay oo iibsadayna, Ilaahay kuwaana ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo celiyo. Kuwaana Ilaahay ha soo celiyo. Waa dad Somalilaana, waa dad xuduud nala leh, waa dad dhaqan wadaagno, waa dad ehel nahay, waa dad la xarmaxaabiye weeyaan oo madhahro wiil halaabiye weeyaan. Kuwaana waxaan u ducaynaa Ilaahay soo celiyo. Dagaaladaa iyo waxaa socdana waxaan leenahay kuwii guulaysta Ilaahay ha naga yeelo. Ciidankaa maxaan ku dhahdaa halka cadow hor taagana kuwii guuleeyey Ilaahay ha naga yeelo, Ilaahay ha naga jabiyo. Maxaan ku dhahdaa colaada colaad ma karno, intaasoo lama taagan yahay. Balaayaa u dhowaatay, waxaan u ducaynaynaa inuu balaayadaa u dhowaatay Ilaahay goboladooda ka qaado, halkooda ku soo celiyaan u ducaynaa iyagana. Maanta waxaan leeyahay waa maalin farxada, waa maalin weyn, waa maalin dabaaldega, waa maalinta xuska waxa weeyaan 18-ka May. Waa maalin waxa weeyaan intaa dhalatay iyo intii haystay dhaxalka loo sameeye weeyaan. Dhaxalba ay u dhigeen maanta nimankaa ka teliyey ee Burcadu ka teliyey ee cishadii 18-ka May lagu soo asaasay, dadkii aqoonta ahaa ee caqliga lahaa ee maanta badankooda weyn maqayna ka tegey, waa dhaxalka inoo reebeen weeyaan. Waxa weeyaan dhaxalkeenna ilaashanno. Waxa weeyaan maanta calankaasi tawxiidka ku yaalla, calan tawxiidku ku yaallana ma liico. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taala, calan ku taala liici maayo, kuu dhici maayo. Dadka soo maanta waxaan leeyahay cagamsaha iyo dumarka dhaqsaya si fiican aad bay u soo agaasimeen ayaa soo saago u ducaynaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.